Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda daafaha dunida, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka ee Sayniska. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska, qodobka aan toddobaadkan aan ku soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay sida diinta Islaamku ay weligeedba u raacsanayd amaba uga hadashay ee sayniska, iyo sida ay diimaha kale, siiba diinta Kiristaanku, weliba yaanan odhan Kiristaane, kiniisaddu ay uga soo horjeeday sayniska. Wakhtiyada loo yaqaano medieval ages ama da'ihii dhexe ee Yurub ayaa waxaa caqabad weyne ay sayniska ka haysatay kiniisadda oo awood badan ku lahayd dhinaca bulshada iyo weliba siyaasadda. Kiniisaddu waxay mar walba ka soo horjeeday horumarka sayniska iyo isbedelada cusub ay la imanayeen saynisyahanadu. Sidaas oo kale waxa ay mar walba ku dhaqaaqi jirtay tallaabooyin caqabada ku ah amaba carqalad ku keenaya horumarka sayniska, iyada oo samayn jirtay in ay gubto amaba ay waxyeelada la soo gaadhsiiyo saynisyahanada waxyaabaha cusub la yimaada. Saynisyahanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Giordano Bruno oo Talyaani ahaa oo lagu gubay meel fagaara ah kadib markii uu qaatay fikraddii ahayd in cadceeddu taagan tahay, dhulkuna uu ku wareego, taasi oo kiniisaddu mar wakhtiyadaasi aanay ogolayn. Haddaba taa beddelkeeda diinta Islaamku waxay mar walba ka shaqaynaysay horumarka uu sameynayay saynisku, siiba wakhtiyadii dowladihii Cabaasiyiinta iyo kuwii ka dambeeyey ayaa horumar weyn waxa ay gaarsiiyeen dhinaca sayniska. Saynisyahanada haddaba haddaynu ku noqonno waddamada galbeedku, waxay iyagu mar walba ka soo horjeedeen kiniisadda iyo ka horjeedka ay ka horjeedo sayniska, iyaga oo qaar badan nafahooda ku waayey. Haddaba barnaamijkani ayaa waxuu ku saabsan yahay isbarbardhig ku saabsan sida ay diinta Islaamku u dhiirigelin jirtay sayniska iyo sida ay kiniisaddu uga soo horjeeday. Kiniisad marka aynu leenahay, macnaheedu ma noqon karto kiristaan, waayo diinta kiristaanku waa diinti Nebi Ciise calayhi salaam, balse isbedelo badan ayaa ku sameeyeen kiniisaddu. Mana dhici karto in dadku ay ka hadlaan isbeddelkaasi, waayo kiniisadda ayaa awoodda u dambaysa wakhtiyadaasi lahayd. Diinta Islaamku sideedaba waxa iyagu mar walba dhiirigelinaysay sayniska iyo horumarka uu samaynayo. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Islaamka ee Sayniska ah. Kusoo dhowaada.
Yurub da'ihii dhexe waxaa awoodda ugu badan iska lahaa kiniisadda oo iyadu ahayd quwad aan laga daba hadli karin. Kiniisaddu waxay ka soo horjeedsatay xornimada fikirka, waxaanay cadaadis saartay saynisyahanada. Dadku waxay ciqaab ku mudan karayeen keliya inay aaminsan yihiin fikrad ka duwan tan kiniisadda ama aaminaad ay aaminsan yihiin waxyaabo kale. Waxaa la gubi jiray buugaagtooda, iyaga laftoodana waa la dili jiray.
They themselves were executed.
Dhacdooyinka noocaasa waxaa buugaagta taariikhda looga yaqaanaa cadaadiskii wakhtiyadii dhexe lagu hayay cilmi baadhista, balse dadka qaar ayaa si qaldan u tarjuma arrintaasi kuna tilmaama saynisyahanada ay kiniisadda isku dhaceen kuwa diinta ka soo horjeeday, laakiin xaqiiqadu waa mid taasi ka soo horjeeda. Saynisyahanadii ka soo horjeestay kelitalisnimada kiniisaddu waxay ahaayeen qaar diinta cilaaqo fiican la leh. Diinta kama ay soo horjeedin, balse waxay ka soo horjeedeen afkaarta taban ee kiniisadda.
Church dogma.
Tusaale ahaan, xidaarkii weynaa ee Galileo oo ay kiniisaddu doontay inay ciqaabto maadaamuu sheegay in dunidana ay wareegto, waxa uu yidhi: "Aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaa inuu aad iigu naxariis badnaa, isaga oo iga dhigay qofka keliya ee arkay waxyaabo la yaab leh oo bini'aadanka ka qarsoonaa qarniyadii hore."
I render infinite thanks to God for being so kind as to make me alone the first observer of marvels kept hidden in obscurity for all previous centuries.
Qarniyadii hore. Saynisyahanada kale ee aasaasay cilmiga casriga ah dhammaan waxay ahaayeen dad diin u saaxiiba. Kepler oo loo aaminsan yahay inuu ahaa ninkii aasaasay xidigaska casriga ah, waxa uu ugu jawaabay dadkii weydiiyey sababta uu naftiisa ugu mashquuliyey sayniska.
I had the intention of becoming a theologian, but now I see how God is by my endeavors
Markii hore hadafkaygu waxa uu ahaa inaan diinta barto, laakiin hadda waxaan arkay sida uu Ilaahay markaan isku dayitaano badan sameeyey uu iigu fududaynayo xidigiska. Samooyinkuna waxay ku tusinayaan weynida Ilaahay.
Also glorified in astronomy, for heavens declare the glory of God.
Sidoo kale Newton oo ka mid ahaa saynisyahanadii ugu waaweynaa ee soo marna taariikhda ayaa isna sharaxay qawaaniinta seeska u ah xiisihiisa uu sayniska u hayay.
He, God, is eternal and infinite, omnipotent and omniscient. That is, his duration reaches from eternity to eternity, his presence from infinity to infinity. He governs all things and knows all things that are or can be done. We know him only by his most wise and excellent contrivances of things. We reverence and adore him as his servants.
Ilaahay waa ka weligii noolaanayaa ama jiraya, awooddiisu aanay xad lahayn, cilmigiisana aan la koobi karin, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado toona aan lahayn. Wax walba isaga ayaa xukumaa, wax walbana waa uu og yahay, innaguna waxaynu nahay addoomihiisa. Pascal oo lagu tilmaamo aabbihii xisaabta casriga ah ayaa isna yidhi:
But by faith we know his, God's existence. In glory we shall know his nature.
Yaqiin ahaan waxaynu ognahay Ilaahay inuu jiro, innaga oo ku garanayna abuurtiisa samooyinka iyo dhulka.
Von Helmont, one of the leading figures of modern chemistry and the inventor of the thermometer, declared that science was a part of faith.
Von Helmont oo ahaa ama ka mid ahaa dadkii hogaaminayay kimistariga casriga ah ayaa sheegay saynisku inuu yahay qayb diinta ka mid a.
George Cuvier, the founder of modern paleontology,
George Cuvier ayaa ku sheegay hadhaaga lafihii xayawaankii hore inay caddayn u yihiin abuurta Ilaahay ee ah inuu Ilaahay abuuray waxa nool dhammaantii. Carl Linnaeus oo markii u horreysay sayniska qaybo u kala sameeyey Ayaa caddeeyey in hanaanka sida dabiiciga ah u kala qaybqaybsan yahay abuur Ilaahay.
Gregor Mendel.
Gregor Mendel oo ahaa aabbihii cilmiga hidisidayaasha ama geneticska waxa uu aaminsanaa abuurta, waxaanu ka soo horjeeday fikraddii Darwin iyo kuwii la midka ahaa ee ku salaysnayd in dadku ka yimaadeen xayawaan sida daanyeerka oo kale.
Louis Pasteur, the greatest name in the history of microbiology, proved that life could not be created in inert matter and taught that life was a miracle of God.
Louis Pasteur oo magac weyn ku yeeshay cilmiga microbiologyga ee la xidhiidha ilmo aragtiga ayaa sheegay in nolosha aan laga samayn karin matter, balse ay tahay arrin u gaara Ilaahay awoodihiisa.
The famous German physicist Max Planck said that the creator of the universe was God and stressed that faith was a necessary quality of scientists.
Fisigisyahankii weynaa ee reer Jarmal Max Planck ayaa yidhi kownkan waa abuur Ilaahay, waxaanu hoosta ka xariiqay in diintu tahay shay udubdhaxaad u ah sayniska amaba saynisyahanada.
Albert Einstein, regarded as the most important scientist of the 20th century, believed that science could not be godless and said, "Science without religion is lame."
Albert Einstein oo ahaa saynisyahankii ugu cuslaa qarnigii 20aad ayaa isaguna yidhi suurtagal ma aha in saynisku bilaa diin ahaado, mana dhici karta arrintaasi.
A large number of other scientists who guided scientific history were religious people who believed in God.
Tiro badan oo saynisyahana ah oo hoggaanka u qabtay taariikhda sayniska waxay ahaayeen dad ehludiin ah oo Ilaahay aaminsan.
These scientists all believed in God and served science with the intention of discovering the universe which He had created. As God decreed in the Quran, they thought about the creation of the heavens and the earth and investigated in the awareness of God. The birth of science and its development were the
Saynisyahanadan dhammaantood Ilaahay ayay aaminsanaayeen, waxaanay u shaqaynayeen inay wax ka ogaadaan caalamka uu isagu abuuray. Dhalashadii sayniska iyo horumarkiisuna waxay salka ku hayeen arrintaasi.
During the 19th century, however, this awareness was replaced by a fraud called materialism.
Qarnigii 19aad waxa uu ahaa wakhti ama xilli uu khalkhalkii ugu weynaa ku dhacay taariikhda bini'aadanka ee dhanka sayniska.
Khalkhalkaasina waxa uu bilaabmay markaa Yurub soo rogtay amaba bilowday fikirkii loo yaqaanay materialism, kaasoo macnihiisu ahaa in adduunkan aynu ku nool nahay wax waliba iska abuurmeen iskana yimaadeen, taasoo qayb ahaan laga dhaxlay aqoontii Griiga.
The greatest error of this period was Darwin's theory of evolution.
Khalkhalka ugu weyn ee xilligan sayniska soo galay waxa uu ahaa fikirkii Darwin ee ku salaysnaa in dadku daanyeer ka yimaadeen. Fikradda Darwin horteed, cilmiga biolojiga ayaa loo aqoonsaday qayb ka mida sayniska, taasi oo caddayn buuxda u samaysay jiritaanka Ilaahay korrey oo ceeb ka nasahnaaye.
In his book Natural Theology, the famous biologist William Paley maintained that, to the extent that every clock proves the existence of a clockmaker, natural designs prove the existence of God.
Buuggiisa Natural Theology, bayolojiyaqaankii William Paley waxa uu ku sheegay maadaama oo shay kastaaba leeyahay cid samaysay, ay lagama maarmaan tahay in makhluuqaadka aadka u waaweyn sida samada iyo hawada iyo dhulkaba ay jirto cid samaysay. Si kastaba ha ahaatee, Darwin wuu iska indhatiray xaqiiqdaasi lagu horgudbay fikraddiisii foosha xumayd. Darwin isaga oo xaqiiqda ka hor imanaya waxa uu sheegay in dhammaan waxyaabaha nooli ay ku yimaadeen si aan ku talagal ahayn, cid abuurtooda ka dambaysaana aanay jirin. Habkani Darwin waxa uu sameeyey gaab weyn oo u dhexeeya diinta iyo sayniska. Buugga la yidhaahdo The Messianic Legacy ay qoreen cilmi baadhayaasha reer Ingiriis ee Michael Baigent, Richard Leigh iyo Henry Lincoln waxay arrintani ka yidhaahdeen: Casrigii Isaac Newton oo qarni iyo badh ka horreeyey Darwin, saynisku kama u baxsanayn diinta, laakiin taa beddelkeeda waxa uu ahaa qayb ka mida diinta ama ugu yaraan cilmi diinta ku tiirsan. Laakiin sayniskii wakhtigii Darwin waxa uu noqday mid ka goostay kana baxay meeshii oo markii hore ku jiray, isla markaana noqday mid ka soo horjeeda. Taasina waxa ay keentay in diinta iyo saynisku aana yeelanin wax wada shaqayna amaba xidhiidha oo ka dhexeeya, taasi beddelkeedana ay noqdeen qaar iska soo horjeeda. Bani aadankana waxaa lagu qasbay inay labadaasi kala doortaan. Biolojiga oo keliya haddaba ma uu ahayn cilmiga leexday, balse waxaa sidoo kale laaxin weyn uu galay laamaha sayniska ee cilmi nafsiga, psychology, iyo cilmiga bulshada, sociology. Cilmiga xidigiska ayaa isaguna sidoo kale u janjeersamay dhinaca cilmiyadii hore ee Griiga.
The new aim of science was to confirm materialist philosophy.
Fikraddan qaldani waxay sayniska ku riday boholo khatara 150kii sane ee u dambeeyey. Tobannaan kun oo saynis yahan oo ka kala tirsanaa laamaha kala duwan ee sayniska ayaa fooda iskeliyey, iyaga oo rajaynaya inay jawaab u helaan fikraddii Darwin ama fikradihii kale ee foosha xumaa ee la midka ahaa, balse waa ay ka quusteen inay helaan xataa wax u eg. Baadhitaanada sayniseed waxay tusiyeen wax ka soo horjeeda gunaanadkii ay doonayeen inay gaadhaan, waxaanay dhammaantood tusiyeen jiritaanka abuurta. Taasina waxay noqotay mid ay aad ula yaabeen. Marka abuurta kownkan la eego, waxaa la ogaanayaa inuu jiro qorshe iyo hannaan ay ku yimaadeen, kaasi oo aan sinaba ula mid ahayn kan ay gaaladu aaminsan yihiin.
For example,
Tusaale ahaan, hannaanka ay u rakiban tahay DNA-du waxa uu saynisyahanada tusayaa inaanu ahayn wax iska yimid. Xogta.
Ay sido DNA ku jirta hal unug oo keliya oo ka mid ah kuwa bini'aadanku waxa ay buuxin kartaa encyclopedia ka kooban 900 oo volume ama mug. Jean Myers oo ah saynisyahan ka tirsan kambaniga Celera ayaa yidhi: "Runtii waxay cajabgeliyaa waa qaabdhismeedka nolosha. Waa hanaan aada u kakan oo u eg in la qorsheeyey, waxaana ka dambaysa xikmad iyo caqli ka weyn kan bini'aadanka."